Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hortegayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa loo diray fariin la xiriirta kulanka uu codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu hortago baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, inkastoo markaasi aanan la shaacinin waxyaabaha uu kala hadli doono. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horey u shaaciyey in arrimo quseeya xaaladda wadanka uu kala hadlayo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la qorsheynayaa in xildhibaanada uu markaasi uu hortago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu badan uu kala hadli doono ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka ee wadanka iyo heshiiska ay dhowaan ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay markaasi xildhibaanada qaarkood ay soo dhaweeyeen dalabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirtay inuu la kulmo, waxaana markaasi fasaxii xildhibaanada Golaha Shacabka ay geli lahaayeen dib loo dhigay. Sharciyada qaarkood ayaana sidoo kale la filayaa in la horgeeyo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heshiiska ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu hortago kulanka Golaha Shacabka iyo waxyaabaha uu kala hadlana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.